Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno.
Africa and the problem of financing that exists, and that has been, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters, that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia, must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sal Allahu aleyh wasalam ha ilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna sugan keena. Waa yahay, Madaxweyne Xasan hadalkiisii hore waa arkayseen, kan dambena waa arkayseen. Horta Kambaala waa u tegey nimankii Madasha Mustaqbalka la baxay. War bay soo saareen ay leeyihiin maalin hore kumeelgaar ha lagu celiyo. Xasanna hadalkiisa waa maqlayseen uu lahaa Kambaalahana geynina. Hadda Kambaalu tegey, keliyuu iska doonay. Marka keliyo iyo adkaysi buu iska raadinayaa. Hadalladiisa waa idiin sharxi doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad, Xasan hadalka uu yidhi ma hadal macquula oo isagu u socon kara oo ka dhamayn karaa, mise waa hadal lagu soo buquujiyey luuqo siduu isaguba sheegayey? Waa hadal luuq lagu soo buquujiyey uu hadda oranayo dadka iska dhici dadka hortooda, allayl allayl, hadda caalamka hor fadhida ama Afrikaankii kale hor fadhida Museveni ka tagtay, Yoweri Museveni aad ka timi oo keligiis dee luuqu ku juquuqsaday laga soo baxay, hadda iska dhamiyaa. Sababta oo ah hadalka uu yidhi waa hadal raganimo leh. Wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya kama hadli kartaan buu yidhi gudaha, wixii dusha sare ah oo dee ciidamo iyo afaaraha iyo haa, laakiin siyaasadda Soomaaliya u taala absolute kamaba hadli kartaan. Xiniyo taala leeg buu la soo baxay odayg. Marka xilku waa macaan yahay, waa belo, waa wax aad u macaan. Maxil jacayl bay ka tahay? Maxay ka tahay? Sababta oo ah waxaa laga waayey war gaaladan ha isku dullayn, war niyahow ismuuji, war qabkii Soomaalinimo soo celi. War hadda dad baa ku eedaynaya. Anigu mucaarad siyaasaddiisa anigu ma taageersanay Xasan, absolutely ma taageersanay. Dad aanan siyaasadooda marna waafaqin bay ka mid yihiin isaga iyo Deni iyo siyaasadooda ma waafaqsan, laakiin raganimadaa uu sameeyey oo ku hadlay waa ku waafaqsanay. Inuu yidhaahdo siyaasadda arrimaha Soomaaliya isagu bohola kala dhaco, wuxuu doona ha burburiyo, ha baabi'iyo dalka, ilaahow muu finfilta u kala tuura, waa dalkiisii. Laakiin maanta Xasan intuu u tago Museveni ama Abiy Axmed ama Afawarqi, inta war Ismaaciil Cumar Geellaa walaalkiisoo dad ugu sokeeya inta u tago, arrimaha Jabuuti ma kala hadli karaa? Kalama hadli karo. Hadduu marka taagan yahay adeer haygala hadlinin, arrimaha kale ka hadla, ha ku soo darinina communiquegan iyo waxaan soo saar, ha ku soo darinina. Raganimada hadduu la yimi, libaaxnimo uu muujiyey iyo war Xasan qab ma leh, war waa tuug, war beloo ka dhacday, wuxuu doona ha ahaa. Horta qab ma la yimi, xiniyo ma la yimi, ma yidhi naga dhex baxa? Good. Arrintaas waa arrinuu ku saxsanaa isagu. Markaan xilka tallaabo kasta uu ku gaari karo waa uu ku gaarayaa, xil jacaylba ha ka ahaato, laakiin qabkii Soomaalinimo baa wax yar waxaad mooddaa inuu amaama annaas, dadka hortooda, inuu markii koowaad inuu muujiyey oo uu muujin la yimi baa muuqanaysa. Xasan marka, Xasan xiljacaylba ha ka ahaatee, boyntigaa waa wasiibay. Waxa ay ku bariiqdeen oo sharaftoodii ku dhacday oo ay sumcad darro iyo foolxumo ka raacday nimankii golaha mustaqbalka ahaa. Horta nimankaasi markii horeba inaysan Soomaali wanaagu wadin dadka aan ogeyn hadda ha ogaadaan.
War dadku caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin. Dadka Soomaalida ah oo qalbiga Soomaalida ka ah oo aan munaafaqadda iyo qabyaaladda iyo beleda ku jirin way dareemayeen, horeyna way u dareemayeen, haddana way dareensan yihiin. Nimanka baddii Soomaaliya aan ka hadlin, nimanka markii lays hayay aan kelmadda ka oran karin, nimanka siyaasaddu wax kasta kala weyn tahay, nimanka markii Somaliland loo aqoonsaday oo ay aqoonsadeen nimanka Yuhuudda ay aqoonsadeen juuq aan ka oran oo aan ka hadlin, waxaasoo dhan ka baxba. War Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen markii sida dulmiga ah looga cayriyey oo Xasan uu ku galgashay, nimanka aan ka hadlin liajli siyaasadooda. Sababta ma garanaysaan uga hadli waayeen? Bimacnaa Aadan Madoobe baa xildhibaanna soo saari doona amaa wax ka heshaan. Bimacnaa horta nimankan hadda ku baaqaya oo beesha caalamka ugu baaqaya dowladnimo Soomaaliya dib ha loo cesho, ku-meelgaarkii laga soo baxay dib ha loogu cesho, niman ku baaqaya, sababta ay ugu baaqayaan waa xil jacayl, waa ma garanaysa. Ninkan Xasan ciduma taageersana, shacabkii Soomaaliyeed ma taageersana, caalamku ma taageersana. Waatan meel walba cunaqabatayn baa laga saarayoo dee maba duuli karayaan qaarkood. Lacagihii waa laga xanibtay. Waatan hadda deeqdiina laga xanibtay. Waxba horta uma harin. War ninkan wuu tegi doonaa, laakiin dalka dhibaatada iyo rafaadka ay la jecel yihiin baa soo baxday. Ayaan darro iyagu waxa ay yihiin ay muujinayaan. War amuuba Xasan ka ron yahay. Xasankan hadda diiratada ah oo ummaddii diirtay oo guryihii iyo wixii hadda u soo dhigtay safaaradaha caalamka ugu yaalla Soomaaliya, hadda waa safaaradaha caalamka ugu yaalla u soo dhigtay oo burbursanaya oo gadanaya oo lacag yar ku baaqaya. Safaarad ku taalla Jarmalka oo laga yaabo dhulka ay ku fadhidaa inuu intaasoo milyan oo dollar ku fadhiyo buu wuxuu ugu baaqayaa $100,000 iyo $200,000. Iimaanka Allah ka qaad. Macnaha waa wax gaajo meel ay ka hayso aan la garanayn. Amuuba dhaamaa marka kan noocaasi amuu iyaga dhaamaa. Markaa eegtid qaabka ay u dhaqmayaan iyo qarannimada Soomaaliyeed qaabka ay u dhaqmayaan, isagaa dhaamaa. Isagaas maaragtay baaba dhaamaba. Wuxuu doonaa ha gato. Gaajadan ba'as oo aan ka harayn Allah ka reebe eh ka hari mayso. Gaajaa ku dheggan, saasaa gaajo ugu dheggan tahay, gaajadaa ku dheggan Allah ka reebe eh. Ninkaa beerkiisa aad moodid inuusan beer ka xigin baa dhaama. Ha u ducaynana Ilaahay gaajada ha ka reebo. Haddii gaajadu ka harto, waxa weeye waddanka wuu iska daynayaa dee dhulkan iyo waxan iyo beladan iyo marba meesha uu kicinayo. Wax u haray ma jiro, wax u haray ma jiro. Sidaa ninka noocaas ah baaba dhaamaba. Sababtana waxaad ku garanaysaa, ma garanayaan, ma hadlayaan. Hadda waxa uu ka samaynayo gobollada qaarkood waa fiirinayaan, ma ka hadli karaan. Sababtaysa uga hadli karin waxa weeye, lacalla meeshaas ninka uu u wado, ninkaasi markuu soo baxo xildhibaanada uu soo saari doono buu idin daba marinayaa. Ma aha dalka inay wanaag u wadaan, maaha in ay horumar u wadaan, maaha in ay isleeyihiin war ninkaas waxbuu wanaajinayaa, maaha. Way arkaan inuu wax khariba maahana inuusan waxba hagaajinayn. Laakiin iyadoo noocaas ah haddana saasay tahay, no, nimankaasi waa ay aaminsan yihiin. Nimanka noocaas ah baa dalkii isagii ku haysta. Waramaa isaga loo qaataa haddaysan imaanayn dadka caadiga ah oo qalbi saafiga ah oo iyagu qabkana leh, dhinaca kaleetana ah dad ummadda aan gadanayn. Haddaysan soo baxayn kuwaa horta isagaaba dhaamaba. Horta qolyaha wuu dhaamaa. Hadde qofkii aan markhaanti kale raadinayow, qof waalan baa tahay. War Koonfur Galbeed wuxuu ka sameeyey waa la daawanayaa, iyagii waa daawanaya, kama hadli karaan. Hadhow Aadan Madoobe amuu maar Xildhibaanna aa ka heshaan darteed, bad, berri, dowlad, ictiraaf, bilo, waxaasoo dhan kama hadlaan. Waa soo istaagayaan guryaha iyo dhulka uu dhacay, guryaha masaakiinta ah, intaasoo boos buu dhacay. Waxa ay ka hadlayaan oo sheegayaan oo dhan waa wax iska dadkii dhexdiisii ah, waa local. Nimanka marka inta localka ah ka hadlaya, laakiin bannaanka aan u bareeri karin, aan la imaan karin caqli, aan la imaan karin kale, fikir kale, mucaaradad muuqata. Qofka mucaaradka waxaa laga rabaa inuu arko Xasan wuxuu bi'inayo, toosinna inay ka ahaato, xilkana ha ka rito hadduu rabo, laakiin inuu ninkaasi wax saxa ka hadlo. Laakiin tii gudahaan ka hadlayaa saxda ahayd, bannaankana juuq odhan maayo anoo dad kale ka baqaya. Xataa maamul goboleedyadii kama hadli karayaan, waa dad masaakiina weeye. Hadalka bointiga uu isticmaalay isaga isburinaya, isaga isburinaya oo ninka la yidhaahdo Xasan isaga isburinaya oo Kambaalaha tegnina, Kambaalana waa taagan yahay. Meel xun bayna kusii dambaynaysaa, weliba meel xun dhaqaalaha inta laga jarto kadib amar ah bay imaan doontaa, waa arki doontaa. Laakiin xataa haddii la amro, war wuu dhaamaaba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noolo kuntada warsan iyo wers.